Maalin ay Boorama u fariistaan oo yidhaha, war waxaanu wadno horta yaan u wadnaa, hageen u wadnaa, madan Samaroon baa ku jirta. Ciise halkaa joogo dad taangiyaal iyo maaha, waa dad xoolo dhaqataa ah. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro, haddaad ku faraxdo inay Hargeysa, inay Boorame iyo Awdal iyo haddii Alla kunay Saylac gutaan, dee dabka Hargeysa iyo Gabila iyo Burcano waa kugu imaanaya. Dee ninkii duuli buu gaaray, nin difaaca ku jiro oo xaqudirir ah. Meesha laba reer baa ka dagaalamaya, niman reer Ugaar la yidhaahdo iyo niman la yidhahdo Cabdalla Gadiid la yidhahdo, laba jifoo Ciisaha ka dagaalamayo.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada alwadaa. Qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu hayaa warkan, waxaana ka mid noqonaya qodobadaasi: dagaal qadhaar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka socda deegaano ka mid ah gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Waraysi gaar ah oo xiisihiisa leh ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale Laasqoray waxaa lasoo tebinaya in dowladda federaalku iyo Sacuudiga ay ka wada shaqaynayaan sidii deked halkaasi loogu dhisan lahaa. Maamulka Waqooyi Bari Laascaanood wax badan ayaa lagu karkarinaya, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe ayaa soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Soo dhawoon weyn ayaana loo sameeyey, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse oo ka hor imaanshaha Axmed Madoobe dhiiqaystay xilligan uu yaaban yahay sida looga xarakeeyey garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaan idinka siin doonaa. Sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isna eedeymo badan ay dul hoganayaan ayaa ciidamadiisu ay soo gaareen Muqdisho, isaguna waa uu soo socda. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararka. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dho, saaxiibadana la wadaa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa galay marxalad xasaasi ah, iyadoona labada beelood isbuucii toddobaad ay isku fara saarayaan deegaano ka mid a deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Saylac oo si weyn ay iskula degaan labadaasi beelood. Waxaa tirada lagu sheegayaa dhimashada inay kor u dhaaftay ilaa iyo boqolaal, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Waraysi gaar ah oo aan la yeelanay nin u dhashay deegaankaas ayuu faahfaahin dheeraada naga siiyey wax ka socda deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya beelaha Samaroon. Baaqiyo ayuu u jeediyey beesha Samaroon iyo Ciise, halka Somalilandna uu baaq adag u diray. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay yihiin kuwo la isla dego oo beel gaara aysan sheegan karin, abka abna ay Ciise iyo Samaroon weligoodba ay isla degi jireen. In la joojiyo buuggii xeere Ciisena waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid qalada oo keentay inuu dagaal ka dhaco. Bal waxaan rabaa inaad waraysiga ila daawataan, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Ayaa soo dhawow, ka waran dagaalada ka socda ee Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal ee labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ay isku haystaan?
Adeer, dagaalka dagaal adkaaday oo cuslaaday oo waxba laiskula harin buu noqday. Qabaa'iladii Soomaaliyeed ee meesha deganaaye Samaroon, Ciise oo wada deganaaye ehelka ahaayee aan dhul iyo deegaan midna kala lahayn baa isdilaya. Magaalo Hargeysa agteeda Agabar la yidhaahda ka bilow ilaa iyo Saylac inta u dhaxaysa maanta meel nabad ah oo aad daqiiqad ku nasan karto ma jirto. Dhibaatadaana waxaa ka shaqeeyey xukuumaddii waddanka ka talisay ee Somaliland ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed madaxa isu gelisay, iyadoo ka faa'iidaysato oy ku mashquuliso shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan in ay Israa'iil iyo haddii Allah ku idmayo deked u hesho Etoobiya. Oo aad maqlaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu daraad ka hadleeyey, uu yidhi Etoobiya iyo Israa'iil meel ka maanacan oo Somaliland ku taalla male, meel kastana deked baan ka siinayna, ha ku soo dhawaadaan. Dowladdii Soomaaliya ee waddankan haddii Allah ku idmaya ka hadli lahaydna aad arkaysa in barlamaanadeeda isu haystaan, madaxdeedii aad arkaysa kuwa yihiin, haddii Allah mucaaradkeeda aad arkaysa kuwa yihiin. Waddankan marka Ilaahay baa u maqan baan odhan karnaa.
Waaya, dagaalka laba beelood u dhexeeya waa la isdilayaa. Tirada rasmiga dhimashada iyo dhaawac ka dhashay manoo sheegi kartaa?
Adeer, dadka ilaa hadeer dhintay ugu yaraan 1500 kama yara, dhaawacana 3000 kama yara. Meesha waxaa ka dagaalamaya militarigii Somaliland.
Somaliland ay la jiraan marka?
Waxay la jiraan Samaroon bay la jiraan. Ciisa lala wada dagaalamaya, khaasatan kuwii beesha Samaroon ahaa ee ka atirsanaa militariga Somaliland. Giddigoodba waxay ku milmeen shacabkii dagaalamayey. Kuwa beesha Isaaq ka tirsan baa Samaroonka taageerayo, haddii Alla ku militariga ka mid ahaa Gaaxnuug iyo haddii Alla ku idmayo wasaaraddiisii gaashaandhigga ku fiirsanaya, madaxweynihii baa fiirsanaya shacabkii Somaliland oo isxasuuqayo.
Meeshii Somaliland ahayd waxaad u malaysaa inuu Cabdiraxmaan Cirro gacantiisa Alla ku baabi'inayo. Somaliland haddii Alla ku imay, Ciise waxay ka mid ahaayeen dadkii u soo halgamay, dadkii dhiigga ku bixiyey, dadkii dadka Somaliland inay han yeeshaan oo dowlad u noqdaan ka dambeeyey ay ka mid ahaayeen. Isla maantana ayagii baa lagu qalayaa, isla maanta ayagii baa lagu barakicinayaa, isla maantana ayagii baa haddii Alla ku imay laleeyahay deegaan ma leeyihiin Somaliland. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka degan reer Somaliland.
Baaq waa u imaanaynaa. Waxaan kaa rabaa deegaanadan la isku haysto, beesha Ciise iyo Samaroon, lahaanshiyaha dhaxalka markay fiiriyo, yaa iskale deegaanada?
Adeer, horta meesha colaadda ka kacday ee magaalada Saylac la yidhaahdo, siduu Boorama Samaroon u leeyahay Ciise u leeyahay.
Waayo, maxay tahay marka sababta Samaroonku ay ugu haystaan haddiiba ay og yihiin in magaalada magaalo Ciise ay tahay?
Adeer, waxa weeye ku qabsa ku qadi maysid, ma maqasho? Waa ku qabsa ku qadi maysid. Meeshaa laiskuma diidaneen. Samaroon iyo Ciise weligood waa wada deganaayeen. Booromaa la wada deganaa, buuraha xoolaha la wada daaqsanayey. Fuustadan Somaliland baa riixday, Samaroon bay u dhibtay. Waxayna dhulkaa idinkaa iska leh, deked baa Israa'iil ka siinaynaa, nacfigaa idinka cuna, Ciise waddanka ka raro. Ciisena waa qabiil ballaaran oo awooday inay maalin 10,000 ama 20,000 oo nin ay dagaal geliyaan. Way suuro geli weyda arrin. Sidaa aaweed ha laysku madhaa dhacday.
Waayo, marka ujeedadu waa in Ciisaha laga cirib tiro Somaliland.
Somaliland laga cirib tiro meeshay ay deganaayeen iyo bayskii ay deganaayeen dhulka Somaliland meeshay ka deganaayeen Israa'iil iyo Etoobiya la keeno bedelkeeda.
Waaya, marka maxaa lagu maagaya reerka? Ama Jabuuti lagu ururaya?
Waxa la Jabuuti looma maagaya, dhul baa la doonayaa. Dhulkan marka waxaa la yidhi yaa laga qaadaa? Ciisaa fudud bay dadka la noqoto, Ciisaa la galay.
Marka Ciisaha deegaankoodu iyagu waa say u difaacanayaan, maadaama shaar dowladeed iyo shaar qabiilba loogu soo duulay?
Ciisuhu dee adeer dad yar ma ahan. Dadkii Somaliland gacantooda ku xorowduu ka mid ahaa. Dadkii Somaliland shalay military Soomaaliya markay la dagaalamaysay Isaaqu kaligood ahaayeen, garab istaagay bay ahaayeen. Dadkii haddii Alla ku imeeyey SNM saraakiisheedii u waaweynaa ee dowladdii kacaanka, markii Isaaq iyo dadkii kale ay isku milmeen, Soomaalida inteeda kale saf ka noqotay, la safnaa bay ahaayeen. Marka maanta horta ma mudneen in Somaliland ay Ciise laysay, shacabkeedii laysay, barakiciso oo Ciise la yidhaahda shacabkii Ciise ma deganaan karaan Somaliland, mudnaan ma ahayn. Laakiin cilladda taagan ba waxay tahay marka way ka weyn tahay Somaliland iyo Ciise, way ka weyn tahay. Niman Israa'iil la yidhaahdo oo wakti dheer dadkaa maalgeshinayay, oo wakti dheer dadkan soo cilmartay, oo ilaa dowladdii kacaankii ku milmaa waqooyi, dowladdii kacaanka intaa jirta ku maqnaa, fikir iyo hami ku jiro ilaa Berbere inay qabsadaan, ayaa maanta ka dhex guuxaya Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa.
Way Cabdiraxmaan Cirro marka siduu Yuhuuddu la safan yahay, Samaroon ayaga laftooda maamul ay doonayeen, maamulkooda intuu ku dambeeya?
Samaroon waa lagu guurayaa. Samaroon waa dad lagu guuraya weeye. Wax weeye waxba mawa Ciise markuu meesha ka baxa iyagana way ku xigayaan. Isaaq laftirkooda Samaroon markuu meesha ka baxa meesha waa ka baxayaan. Meesha Israa'iil baa loo badnaynaya iyo wagnafteeda.
Waaya, dowladda Soomaaliya waxay wadaa dhisidda maamulo, Puntland State oo beesha Ciise ay shaaciyeen mar horeba iyo Awdal State. Ma la oran karaa si Somaliland ay ugu madax banaanadaan labada qabiil inay maamulo samaystaan dana ugu jirto?
Iyagu dowladda Soomaaliya hadday wax qabanayso oy dal wax u qabanayso oo deegaan wax u qabanayso oo dowladnimo ku fikiraysa, maanta Israa'iil Soomaaliya uma soo noqoteen. Somaliland halkaa inay gaarta, Israa'iil halkaa ka soo degto, laba nin baa ka dambaysay, siyaasaddana qaraaba ku ah, qabiilkana qaraaba ku ah, meel ay wax samayso urur.
Waayo, labadaa nin waayo?
Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waa kuwii Muuse u yeeray, waa kuwii kula soo shiray haddii Allah kuu imeeyey Jabuuti, waa kuwii wax la yidhahday irireen sameeyey. Irirka Israa'iil baa ka dhex dhala. Israa'iilshu maanta Xasan Sheekh uu ku hadlaya asaga gacmihiisa ku sameeyey. Ismaaciil Cumar Geele asaga gacmihiisa ku sameeyey. Wuxuu Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro kaligood eed ku leeyihiin ma aha, laakiin Israa'iil ayadoo dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxa weeye inay dhul hesho. Ma doonayso wax Soomaali la yidhaahda. Allahu iyo Falastiinta ay gumaadaysana nama kala jeclo.
Waaya, marka dagaalkan hadda socda labada beelood, beesha Ciise waxaa lagu xamanaya iyadana in Jabuuti uu hub ugu imaanayo. Maxaa ka jira warka?
Horta taas waajib weeye hadduu hub ugu yimaado, waayo dad la suuqayo. Ismaaciil Cumar Geelle halkaa soo sheegaya waxuu dadkiisa degan yihiin in reerkiisa meel haddii Alla ku imaya Hargeysa 30 kilomitir u jirtaa, qoyska isagoo degan ay degan yihiin, dhalay uu ka dhashay ilmaha uu Geelle degan yihiin.
Ilmo Geela Fadal baa la yidhahdaa, anugu waan garanayaayo, dee dadku ehel iyo jaarba waa nahay. Ismaaciil Cumar Geele qoyskooda Hargeysa 30 kilomitr bay u jiraan, 30 kilomitr ayay u jiraan. Haddii Alla ku imay qoyskii asaga uu ka dhashay ee Mamaasan ka kaalay, Cabdulla Gadiid ka kaalay, qofuur laba ahaabaa degan oo Hargeysa caanaha keenay. Marka dadkiisii la gumaadaya oo dowlad gumaadayso oo shacabkii ciidamadii qaranka hubkii ay lahaayeen ee Taiwan iyo haddii Alla kuu idmaaye meel walba laga keenay lagu laynaya, in la fiirsada xaq maaha.
Waaya, waa in loo gurmadaa leedahay ciidamada.
Waajib uu ku yahay Jabuuti in dadka la gumaadaya ee dowladda Somaliland ay u bareertay inay layso oo beeshii Ciise si heebsooc aan ahayn loo laynaya ay la safata, wax waajib wey ilaa Cabdiraxmaan Ciro uu dadkaa u arka dadkiisa, dadka Somalilandna uu ka mid u noqdo.
Waaya, dagaalada deegaanada ay ka socdaan hadda ma kuwa Ciise uu degan yahaba mise kuwa Samaroonka ay degan yihiin?
Adeer, meeshaan waa la wada degan yahay.
Waa la isla degaa.
Ceelasha Way isla cabaan, biyahana way isla cabaan. Buuraha cad gooni u leh oo sheegan karta maanta ma jirto. Meel hadda Samaroon kaligiis degan yahay waxaa ka jirta magaalada lagu haya la yidhaahdo oo waagii dowladdii horena la wada deganaan jiray, laakiin maanta hal reer oo ay reer Cali Madoobe la yidhaahdo, qoladii Muuse Rabiilo good uu ka dhashay, ay degan yihiin. Inta kale meel gargaaro bari ha dhihin, dhulka ha dhihin, xeeb ha dhihin, haddii Alla ku toroboro ha dhihin, haddii Alla ku idmaaye ilaa iyo waxaan ku uri ku gee meesha la yidhaahdo Osoli, ilaa iyo haddii Alla buurta Koobi, ilaa Eela, ilaa meesha la yidhaahdo Kaam, meesha la yidhaahdo ilaa Gaarisa, ilaa Saylac geli, meel Ciise iyo Samaroon ay kala degan yihiin ma jirto. Way wada degan yihiin, way wada deegaan, way is wada dhex yeelaan, arigana way wada cabaa, geelana waa wada cabaa, gurina guri buu ku lamaan yahay. Waa dad isdhalay, wiil iyo abtiya wey.
Yaa isku diraya dadkaas oo saa isku dhexgalay oo isla dega?
Xukuumadda Somaliland baa isku dirayso. Aqligii Samaroon baa meesha ka baxay, aqligii Samaroon, cilmigii baa meesha ka baxay. Sidaa aaweed xukuumaddii Somaliland baa Samaroon ku adeeganaysa. Ciisena waa dagaalamayaan oo waa guryahoodii, sharaftoodii, reerahooda loogu tago, way isdifaacayaan.
Waaya, hadda dagaalka marka khasaaraha ugu badan labada dhinac iyu gaara isleeda?
Khasaaraha adeer ugu badan dee ninkii duuli buu gaaray. Nin difaaca ku jiro oo xaqudirir ah, itaal kastausan lahayn oo si kastausan lahayn, inkastoo Ciisuhu, Ciise halkaan joogo dad taangiyaal iyo maaha, waa dad xoolo dhaqataa ah, waa dad reemiy ah, waa dad aaka iyo haddii Alla kuyo wax mida ku dagaalamo. Wax la dagaalamayna waa dowladdii hubkeedii iyo sanadeedii. Saa ay tahayna jabka ugu weyn hadda dowladdii iyo dadkay la socoto buu gaaray iyo Samaroon buu gaaray. Marka Ciise waxaan leeyahay Ilaahay baa u hiliyo, iyagu itaalkooda ay ku xisaabtamayeen meesha ma oolin. Ciisihii kale gurmadka laga sugayo Etoobiya jiray iyo haddii Alla ku imay kii Jabuuti jirina weli maysan imaan. Meesha laba reer baa ka dagaalamaya, niman reer Ugaar la yidhaahdo iyo niman la yidhahdo Cabdalla Gadiid la yidhahdo, laba jifoo Ciisaha ka dagaalamayo. Ciise weyne waa uu maqan yahay, waa isku maalin walba waa uu baaqayaa, wax u soo socdo ma aragno. Marka waxaan leeyahay dee Ciise weyne markuu yimaado dee Somaliland iyo Samaroon ba way isaga filan yihiin baan aaminsana, sidaa dee intaan Ciise ka aqaano.
Adigu maxaad baaq u diraysaa xilligan haddii lagu yidhahdo labadaa beelood baaq u dir?
Anu horta marka koowaad beesha Samaroon baan baaq u diray. Waxaan leeyahay bil Samaroon, bil Samalaan baa soo socoto. Ilaahay iimaanka asagaa bixiyo, horta iimaanka Allah ku soo celiyaan leeyahay, aqligii Samaroon lagu yaqaanay. Waxaan u baaqayaa beesha Ciise sidaa oo kale, dil waxba laguma gaaro. Soomaaliya intaasay isu soo jafayso, 40 sanaanu islaynayno, ilaa hadda qolo garaada xiratay oo reer hebel garaada ku xiratay waa lala'ya. Aakharana waan ku cadaab mutaysanaynaa, adduunkana waa lagu sheegayaa. Anigu waxaan ugu baaqayaa Samaroon horta inay ka fiirsadaan waxay ku war waxaa horta xaggeen u wadnaa ay is yidhahdaan, maadaama dad aqoon-yahanaa aqoon ula waxa dhici kara ay yihiin, maalin ay Boorama u fadhiistaan oo yidhaha war waxaanu wadno horta yaan u wadnaa, xaggeen u wadnaa, madan Samaroon baa ku jirta. Ciisena sidaa la mid dadka ehelkood oo walaalahooda haddayna iyagu dilayna aysan dilin, sidaa dagaalka lagu joojiyo. Dowladda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa dabkaad adigu beertay adaa ku gubin doono. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro, haddaad ku faraxdo inay Hargeysa, inay Boorame iyo Awdal iyo haddii Alla kumay Saylac gutaan, dee dabka Hargeysa iyo Gabila iyo Burcana waa kugu imaanaya. Adeer, maantay maalin tahay, jooji dagaalkaas. Dadka ha isdaayaan shacabkaas reer Somaliland ee abaarta dhacaysa miiga lagu laynaya ka jooji, militarigaada laynayaan lay.
Waayahay, waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay dagaalkan ka socda gobolada Salal iyo Saylac, waxyaabaha la isku haysto, sababta la isku haysto, maamulka Somaliland inuu ku jiro, Jabuuti inay qayb ka tahay dagaalka oo hub siinayso beesha Ciise. Intaasiba ninkan ayaa si faahfaahsan uga hadlay. Waxaan filayaa inaad soo daawatay oo aad in badan soo fahantay. Haddii ay waxaasi oo dhan Ay dhab yihiin, adigu say kuula muuqataa? Aragtidaad waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waaya, degmada Laasqoray ee gobolka Sanaagna waxaa loo diyaarinayaa markii ugu horreysay in laga dhiso saldhig dhaqaale oo military oo ay leeyihiin Sacuudiga iyo dowladda federaalka. Twiteradan aad aragtaan waxaa diyaariyey dad u dhashay deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, balse soo adeegsaday kuwo Sacuudiyaan ah oo in badan falqeeya dhaqaalaha iyo sidoo kale in meelo milo dhal ah la sameeyo. Waxaa la leeyahay Sacuudiga iyo dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay iska kaashanayaan dhisidda saldhig ciidan iyo sidoo kale goob istaraatiiji ah iyo dekedba in laga dhiso magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo Somaliland ka tirsan marka la eego ay sheegato. Sidoo kalena Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyadana u aragto inay tahay mid ka mid a deegaanadeeda dhulxebeedka ee istaraatiijiga, beesha Warsangelina ay markaa deegaanadeeda muhiimka ay ka mid tahay, oo halkaasi sida ay Waqooyi Bari ballan qaadayba laga dhisi doono dekado, saldhigyo iyo sidoo kale meelo muhiima oo istaraatiiji ah. Laasqoray ayaa ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo Soomaaliya weligeedba taariikh fac dheer lahaan jirtay. Sidoo kale saldanadii kala duwaneyd ee beelaha Warsangeli ayaa halkaasi maamuli jiray oo boqortooyooyin ayaa soo maray magaalada Laasqoray. Waa taariikh cajiib ayay leedahay. Sacuudiga oo dhaqaalihiisii ugu badnaa siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan waxa uu soo faragashanaya dhulalka lagu murusan yahay, haddii aan iraahno Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay sheegtaan Puntland iyo Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu wacad ku maray cid walba oo isku dayda inay hor istaagto mashruucyada Sacuudiga ka imaanaya ee dowladda ay wado inay gacan bir ay iskaga qaban doonaan. Hanjabaadaas ayaa loo malaynayaa in loo diray maamulka Somaliland oo u arka deegaanadaas in deegaanadiis ay ka tirsan yihiin. Adigu maxay kula tahay? Haddii saldhig halkaasi laga dhiso, Somaliland so uma dhammaan oo xaalad amni ma geli karto? Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka soo degay Alsayid Axmed Maxamed Islaan oo in badan ku dhowaad hal sano iyo bar loo sheegayay in uusan imaan karin Muqdisho, loona jaray waaran soo qabashaha. Ogow, ninkan sidaan ugu raaxisanaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, sidoo kalena laga qaadayo garoonka oo gaari bruuf oo habadda iyo qaraxa iyo wax lamidaba aan karin lagu qaadayo, xalinana dhex baashalay, waa Axmed Madoobe oo bilooyin ka hor dowladdu ay noo sheegtay inuu yahay mujrim u baahan in lasoo qabto, balse waxaas waa iskala soo tagay oo waxani waa siyaasad. Wiilashii Soomaaliyeed ee ku dhintay Raas Kamboni waxay ahaayeen kuwa loo adeegsaday siyaasad oo keliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Kismaayo ayaa fadeexad ay dul hoganaysa xilligan, kadib markii isagoo xindhihiisa shanta ay yihiin Axmed Madoobe oo laandheera ah uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xamse oo aad u moodo nin lagu shaqaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaystay ayaa indhaha ay ka soo horeen. Ninka ugu horreeya ee shirarkan dhacayana lagu cuni doono amaba xilkiisa ku weyn karan waa isaga, oo xukuumad wadaaga ayaa la doonaya in lasoo dhiso si doorasho loo qabto, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbale. Si kastaba haatee, imaanshaha Axmed Madoobe ayaa waxay ka dhigan tahay in shirkii lasii ambaqaadi doono. Berri gelinka dambe ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaas Siciid Deni ayaa isna soo gaari doono oo isna fadeexado ay dul hoganayaan oo maamulkiisi la isku haysto. Sidoo kale laleeyahay Siciidku isaga ayaa lagu dhegan yahaaba, uma baahno in markaa uu yimaado dee magaalada Muqdisho isla markaa isagoo xil raadinaya. Horta Siciidku kursiga uu ku fadhiyo muxuu yahay? Ma kursi boqortooyaa? Ma kursi caadiya? Waaba la isweydiinaya. Waxaan rabaa inaad codkan yar aad ila daawataan ee lagu falanqaynayo maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu kursigiisa ku fadhiyo. Ila daawo muuqaalkan.
Asiga waa musharax, laakiinse qorshaha musharaxnimadiisa waxaa hoos yaala waxay tahay inuu madaxweyne oo soo saaro. Asiga muhiimadiisu maanta xil madaxweynenimo ma aha, ujeedkiisu waxay tahay inuu wax soo saaro.
Asiga inuu soo baxo oo wax xukumo ma rabo miya?
Xasan shalay asaa soo saaray, iyadoo macnaa la wada dhibsanayo oo laisleeyahay Xasan dhexuu ka hara, Saciid Deni aa soo gacan qabtay. Kadib waxaa laisku khilaafay arrinta ra'iisul wasaaraha oo Puntland u baahneyd oo laga siiyey Jubbaland. Haddana marka waxay ku heshi karaana waxay tahay in ra'iisul wasaarihii dib loogu ogolaado, kala guurkaana uu noqdo mid Xasan Maxamuud dhaawac weyn oo ka gaaro siyaasadiisa, macnaha hoose dib u soo laabaneenba.
Asiga Siciid wax rajaa kama qabaa leedahay inuu madax ka noqdo Soomaaliya?
Saciid wax rajo oo maanta madaxtinimo ah oo xaggiisa jirto ma jirto. Saasna waxa uu leeyahay waxay tahay aragtidii siyaasadeed ee Zidan. Aragtida siyaasadeed ee Zidan markaa ku leeyahay waxaa waaye Saciid Cabdullaahi Deni mar walbo isku daygiisa ma aha Inuu macnaha Soomaaliya oo dhan maamulo. Isku daygiisa waxay tahay in Jubbaland aan laga taaban, in Puntland aan laga taabanin, waayo asiga Puntland ayuu ilaashadaa, moogtahay. Kursigan Puntland waa kursi boqortooyo asiga leeyahay, cid wax ka qaadi karta ma laha. Mucaaradku waa iska burbursada, ciidankiisa calaa buurta Calmiskaad ay iska dhex joogaan, ay ka dagaalamayaan. Marka Saciid Cabdullahi Deni raaxo isagu jiraa.
Xilkan uma soo socdo.
Halkan uma soo socdo. Sida maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle loola xisaabtamana, dareeriis ulama xisaabtami karaan. Dadka la tartamaayo waa dad macnaha hooseeyo oo macnaha si ka awood badan yahay. Xataa waxaa u malaysa inayba yani aaminsan yihiin oo
Oo boqortooy ahaan u siiyaan kursiga.
Boqortooy ahaan u siiyaan.
Waayahay, waxaan filayaa inaad ila soo daawatay muuqaalkaasi. Adiga aragtida waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga. Maamulka Puntland ee shirka ka furmi doona magaalada Muqdisho muxuu ka bedeli karaa Siciid Cabdullaahi Deni? Saameyn intee leeg ayuu leeyahay? Rajadiisu maxay kula tahay? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, markii kugu horreysay haddii aad tahay, muuqaalka like ina saarto, kanaalkana subscribe dhahato, saaxiibadana aad la wadaagtid. Aad baa umahadsantiid.